Maanta ayay la wareegeen si rasmiya, maxay tahay, shirkadda DP World Berbera. Waxaana ay ahayd mar hore ayay dee magaranaysaa dee shaqadu ay usii bilaabantay oo usii socotay. 1dii March bay already ayaa dee shaqada lasii bilaabay, maantana waa wareejintii uun. Marka shirkaddan, maxay tahay, DP World waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga ayaa shirkaddan shaqaynaysa, gacanta ku haysa, liisanka siisay, waana si official ayaanay u shaqaynayaan oo hawshoodii wataan imika.
Shaqaalihii cabanayay iyo markii hore wadiga ogaayo buuq uu jiray oo xataa baarlamaanka oo xataa dadka deegaanka oo wixii ma xalisheen markaasi?
Axmed, sidaad la socoto, shirkadda DP World intii ay shaqaale la wareegtay, shaqaalihii way la wada wareegtay. Wax baaqi oo ka harsanaa ma jirto. Shaqaala markii dambe la qoray baa jira oo afartaniyo meelaha gaadhaya oo cabasho soo gudbiyey. Kuwiina waxaanu ka wada hadalnay inay macnihi shaqadii dub loogu daro oo maaragtay dee hawshoodii wax lagala qabto oo maaragtay DP World lagala hadlo iyo maxay tahay qaybteena kaleba. Laakiin saad la socoto, macnihi waxa weya wakaaladda, waxaan jeedaa dekadu, shaqadan ay qabanaysa DP World aad iyo aad bay dadkii shaqaalaha ee dekada ka shaqeynaya shaqaaliha ugu macnihi ay usoo dhaweeyeen. Waxa mushaaradooyinkii baa u kordhay, wax fara badan fara badan baa runtii iska bedelay. Qofkii qaadanayay halka milyan 3 milyan bay qaar u noqotay.
Oo Somaliland shilina.
Somaliland shilina. Marka runtii wax badan badan oo qiimo le oo aan isleeyahay macnihi dadku shaqadiina tababar bay ku qaateen oo waqtigii macnihi dad shaqaala bay soo arkeen oo xilli hore imanayo, xilligii loogu talagalay shaqooyinka ka rawaxaya. Shaqadiina runtii aad iyo aad bay ugu fiicnaatay oo dadka aad iyo happy ugu yihiin.
Taa shaqaalaha markaynu ka gudubno, shirkadan DP World ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, waxyaabaha sharcigii la kala socday baarlamaankuna ansixiyey kamid ahaa waxay in guddi sare oo maamul la sameeyo, guddigiina lama samayn. Sidee baad u wareejinaysaa marka iyadoon guddidii maamulba la samayn ee isku dhafka ah?
Axmedow, gacanta ayaa lagu hayaa guddidii boardka ahayd ee hawshan ahaa oo runtii iminka dhowaan la magacaabi doono. Laakiin saad la socoto, iminka shirkadu waxa weeyaan waxa sii wada oo mar walba hawsha ka qayb ah, maxay tahay, waa maareeyay dekeda ee oo ah dee harbor masterkii. Marka shaqadu si caadi iskaga sii soconaysa inta la magacaabayo, maxay tahay, macninta la magacaabayo boardka.
Marka faraca badda weli xukuumadda Somaliland bay hoos imanayaan?
Ha, faraca badda xukuumadda Somaliland ba hoos yimaada, ha.
Oo wixii maraakiib soo xidhanaya waxaa markaa idinkaa ku shuqul leh?
Wixii maraakiib soo xidhanaya iyo waxaasoo dhan waxaa ku shuqule, maxay tahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Faa'iidada qaybna waxaa lahaanaysay DP World, qaybna Somaliland. Sidee baa loo ogaanaya waxa soo gala markaasi? Imika DP World baa lacagtii qabata baa la yidhi, iyada kombiyuutaradeedi iyo waxeedii iyada madax bannaan markaa.
Axmedow, hab xisaabeed baa jira la sameeyey oo runtii ay ka wada warhayaan oo ka qayb yahay, maxay tahay, harbor masterku iyo shirkaddan, maxay tahay, DP World labaduba. Marka wax walba waa transparent, aad bana waanu la soconnaa. Wax runtii xisaab oo meel ku qarsoomaysa ma jirto.
Waxaad ka warantaa, waxaa heshiisku ahaa in dekad in 400 oo mitir ay dhisaa sanadka ugu horeeya. Naqshadii iyo wixiina weli lama hayo arrintaasi, weli dadku isweydiinayaan.
Waa runtaa, shirkaddu in heshiiska waxaa ku jiray in sanadka u horeysa ay bilaabanto. Qorshuhuna iminka waxa weeyaan, siday sheegeen DP World, iminka ayayna shaqadii hadda gacanta ku hayaan oo waxaa laga yaabaa in dhowaan la bilaabo shaqadii iyo qorshaheediiba iminka hadda gacanta lagu haya, waana la bilaabaya sanadka horeysa.
Arrin kalean doonaya inaan ku weydiiyo. Markii hore heshiiska waxay ahayd laba dhinac oo dhinaca Somaliland iyo dhinaca shirkadda DP World. Iminka Ethiopia soo gashay baa la yidhi oo qayb yeelanaysa, taa ka waran?
Warkaas wuu jiraa. Waxa weeyaan DP World iyo macni waxa weeyaan Imaaraadka iyo markii hore Somaliland bay ahayd, laakiin dadka beneficiaryga ee la doonayo runtii hadda 100-ka milyan Ethiopiaanka ee la doonayo in lala ganacsado ee dekadubada ay ku xidhan tahay, iyaguna waxay leeyihiin qayb bay ka leeyihiin.
Boqolkiiba imisaa siiseen?
Adugu 19% bay leeyihiin.